Har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service uu isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Hormuud Telecom. Wixii intaasi dheer haddaba keli xidhiir 101 ama 141 iyo 142. Hormuud Telecom.
Ciidamadii bareero bishaara, kuwii aanu boogayo bilkhayrdhe, barqad ku ciid dhulkaaga, barqad ku ciid dhulkaaga.
Ballankeennu wuxuu yahay baahida iyo gaajada Soomaloonka biinu boodhkiyo habaaskii biyo lagu rusheeye. Waa bishii sugnayde matida kuwii siray salabaha la mariye. Waa beri samaadkii barwaaqa soorkii wasbariidinayna. Waa beri samaadkii barwaaqa soorkii wasbariidinayna.
Ciidamadii bareero bishaara, kuwii aanu boogayo bilkhayrdhe, barqad ku ciid dhulkaaga, barqad ku ciid dhulkaaga.
Ballankeennu wuxuu yahay inagoonu kala bixin hawshaynu bogaanno boqolaal sanoo tegey berri aynu gaadhne. Waa bishii sugnayde matida kuwii siray salabaha la mariye. Waa beri samaadkii barwaaqa soorkii wasbari.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee labada duhurnimo oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga qaranka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Hadduu alla idmo daawadayaal, qodobada warka TV-ga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah maanta oo Sabtiya, taariikhdan ay ku beegan tahay 23-ka bisha sagaalaad sanadka 2017-ka. Qodobada aan idin hayno waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa khudbadda fadhiga loo dhan yahay ee golaha guud ee Qaramada Midoobay waxa uu kaga hadlay xaaladda Soomaaliya, dadaalada ee wado dowladda Soomaaliyeed ee ku aadan la dagaalanka argagixisada. Shir looga hadlayo hiigsiga Soomaaliya ee sanadka 2021-ka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalkaasi Mareykanka. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliyana waxa ay ka qayb galeen ciyaar kubadda koleyga oo nabadgelyada lagu maamuusayey oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii ugu door korona warka TV-ga qaranka. U diyaargaroowa isagii oo fidsan oo goornaanadisi anbaqaado insha Allah.
Kale kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa khudbad uu ka jeediyey shirka loo dhan yahay ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay waxa uu kaga hadlay xaaladda guud ee dalka iyo dadaalada dowladda ay wado iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada. Waryahayga Deeqa Yuusuf Shire Deeqasoona ayaa faahfaahinta warkani kasoo dirtay.
Xarunta Qaramada Midoobey ee New York waxaa khudbad taariikhi ah kasoo jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dhambaal salaana uu ka sido madaxweynaha iyo shacabka Soomaaliyeed, isagoo oo dhanka kale faahfaahin ka bixiyey isbeddelka ay Soomaaliya gashay iyo halka ay ka timid. Waxa uu qiray in Soomaaliya ay samaysay horumar la taaban karo.
Somalia is rising and we are determined to stay the course.
Soomaaliya horey ayay u socotaa, waxaana naga go'an in aan sidaas ku sii soconno. Hadafkanagu waa in aan ka qayb qaadanaa horumarinta gobolka, qaaradda iyo caalamkaba. Inkastoo ay jiraan marxalado adag, haddana waxaan horumar la taaban kara ka gaarnay ammaanka, soo celinta sharciga iyo kala dambaynta iyo saldhigidda siyaasadda dalka.
Mudane Kheyre oo ka hadlayay kooxda nabaddiidka ayaa xusay in caqabadaha ugu ballaaran ay yihiin dhibaatooyinka argagixisadu ay ku hayaan Soomaaliya.
Terrorism remains one of our
Argagixisada ayaa kow ka ah caqabadaha aan wajahayno, taas oo saameynaysa caalamka, loona baahan yahay in si wada jir ah wax looga qabto. Haddii aan nahay dowladda Soomaaliya, waxaan guulo waaweyn ka gaarnay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab oo aan ku wiiqnay awoodda kooxdaas, annagoo uga mahad celinayna ciidamada nabad ilaalinta AMISOM oo aan ka helnay taageero ballaaran oo aan hagrasho ku jirin.
I would like to thank AMISOM for their sacrifice.
Ra-iisul wasaaraha ayaa khudbadiisa ku xusay ahmiyadda dhallinyarada iyo sida ay xukuumaddiisu tixgelin u siinayso, isagoo oo tusaale usoo qaatay Allaha u naxariistay Wasiir Cabaas Siraaji oo tusaale u ahaa dhallinyarada.
Poverty and lack of education and livelihood.
Faqriga, waxbarasho la'aanta iyo nolosha adag ayaa ah kuwa sii kordhinaya dhibaatooyinka iyo ficilada argagixisada caalamka oo idil. Dhallinyarada oo aan loo helin fursado shaqo iyo waxbarasho ayaa sii badinaya ku biiristooda kooxaha dembiilayaasha oo ay argagixisadu ka mid tahay.
Including terrorists.
Khudbadda ra-iisul wasaaraha oo dheereyd waxaa lagu xusay in Soomaaliya ay la dagaalamayso musuqa, islamarkaana dowladdu ku dadaalayso tayeynta ciidanka qaranka iyo sidii loogu dhammaystiri lahaa tasiilaadkii ay kula wareegi lahaayeen amniga dalka oo dowladdu ay markaasi diyaar u tahay taabagelinteeda. Deeqasoona, SNTV, xarunta Qaramada Midoobay, New York.
Shir looga hadlayo hiigsiga Soomaaliya ee sanadka 2021-ka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Faahfaahinta warkan waxaa kasoo diray waryahayga halkaasi inooga soo warama, Liibaan Xuseen.
Shirkan oo halkudhigiisu uu yahay Hiigsiga Soomaaliya ee 2021-ka ayaa lagu daahfuray magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka Ka Joog iyo guddiga gaarka ah ee ka shaqeeya horumarka Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay safiirka Soomaaliya u fadhiya Washington, wakiilo ka socda Aqalka Cad ee looga arrimiyo Maraykanka iyo dhalinyaro wax ku baratay dalkan Maraykanka. Waxaana shirkani lagu wadaa inuu socon doono muddo 2 maalmood ah ayaa lagu soo gebagabayn doonaa Jaamacadda Minnesota. Shirka kadib ayaa waxaa Telefishinka Qaranka Soomaaliya uga warbixiyey safiirka u fadhiya Washington, Axmed Ciise Awad.
Shirkan waxaan u arkaa inuu yahay kuwii ugu muhiimsanaa aan ka soo qayb galo. Waa shir ay isugu yimaadeen dhallinyarada Soomaaliyeed ama Somali professionals, dhallinyarada Soomaaliyeed wax bartay oo Maraykanka o dhan isaga yimaadeen, kaasoo uu qabtay ama abaabulay ururka caanka ah dhallinyarada hogaamiso ee la yidhahdo Kajoog. Marka waxay gelisay, wuxuu ahaa shir muhiimah oo aan aada ugu faraxsanahay, sharafna ay tahay inaan kasoo qayb galo. Waxayna gelisay rajo weyn higsiga dhallinyaradani ay higsanayaan iyo siday u danaynayaan inay qeyb weyn ka qaataan waddankooda ay ku nool yihiin oo Maraykanka iyo waddankii waalidkood Soomaaliya. Hadaf ahaan ama goal ahaan waa mid fiican.
Laakiin in la gaaro waxay ku xiran tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Shirkaanita waa shirka oo laga hadli doono xiriirka Maraykanka iyo Soomaaliya, qorashaha u degan. Midda kale, waxaa laga hadli doonaa sanadihii soo socda, 4ta sano soo socdo, amniga, dhalinyarada iyo dumarka, dhibaatada haysta waddanka, si sharciga u yaal Maraykanka si wax looga bedeli lahaa. Hadda waxaan rabnaa in shuruucda u taal Maraykanka maxaa dhibaato u keenayo oo Soomaalida, Soomaaliya iyo Maraykanka wada xiriirkeeda dhibaato u keenayo. Waxaas hadalka la wada bilaabo, insha Allah 4 sano ka bacdi waxaa rajaynaynaa marihii maanta abuurno inuu wax ka soo dhalmo ku jiraan. Laakiin midda muhiimka waxa waaye, shirkan ka bacdi waxaa la aadi doonaa Washington DC. Dadka wadamadanita loo doortay inay mashruucda waddankanita wax qoraan, Congress iyo Senatka, baarlamaanka, inay waxaa rajaynaynaa inay wax ka qabtaan dhibaatada Soomaaliya ka haysato. Waxaa muhiimka waxa waaye, annaga waxaan ahnay Soomaali, laakiin waxaa midka kale oon ahnay waxaa American waan ahnay. Soomaali American haddaan ahnay, waxaa bixinaa sanad walba canshuur baa nalaga qaadaa. So annaga waxaan ahnay canshuurteena waxaan rabnaa inay wax oo Soomaaliya wanaag kusoo kordhinaya inay wax u tarto Soomaaliya, insha Allah.
Madaxa ururka Isuroon, Fartuun Weli, oo ka mid ah aqoon-yahanada shirkan ka hadlay, ayaa ka hadashay doorka haweenka Soomaaliya ay ka qayb qaadan doonto dib u dhiska dalka Soomaaliya.
Meesha waxaan u joognaa caawa annagoo haween badan inaan ku xisaabtano oon ku darno qorsheynta aan laga wada Maraykanka Soomaaliya dhexdeeda, inay haweenka Soomaaliya iyo gabdhaha Soomaaliyeed xuquuqdooda iyo ka qaybgalkooda auna meesha ka maqnaanin.
Si kastaba ha ahaatee, shirkan ayaa aad loogu faraxsanaa dadka ka soo qaybgalay markii aan wax ka weydiinay, islamarkaasina maalinta berri toole ayaa la filayaa inuu soo gabagaboobi doono, go'aanana ay ka soo bixi doonaan. Liibaan Xussein, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Minneapolis.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay ciyaar kubadda koleyga oo nabadgelyada lagu maamuusayay, taasoo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo Cabdirashiid Nuur Ibraahim.
Ciyaartan kubadda kolaga ee lagu maamuusayo maalinta nabadda adduunka ayaa dhex martay labada naadi ee Hegan iyo Feere.
Ciyaartan u dhexaysa naadiyada Feero iyo Hegan ee kubadda koleyga oo caawa ka socota degmada Cabdicasiis, garoonka Ex Lugina ama Aadan Xaaji Euro Wish, ayaa waxay ka mid tahay ciyaaraha lagu xusayo maalinta nabadda adduunka oo ku beegneed maalinta shalay. Waxaa halkan u soo daawasho tagay dhallinyaro Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Tani waxa ay tusinaysaa in dowladda Soomaaliya ay si guud ay uga shaqaysay ammaanka magaalada Muqdisho, Muqdishona caasimaduna ay tahay xilligan magaalo aad u wanaagsan jawigeeda.
Ciyaartan oo ahayd mid weerar iyo weerar celisa ayaa ugu dambeyntii waxa ay ku soo idlaatay Hegan oo la timid 67 dhibcood, halka Feero ay la timid 38 dhibcood, sidaasina ay koobka ku hanatay koobka Hegan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa sheegay in nabadda qaybta ugu muhiimsan ay tahay isboortiska.
Kulankan ama tartankan lagu xusayo maalinta nabadda adduunka, nabadduna bulshada ayay ku dhex jirtaa. Waxa ugu weyn nabadda lagu horumariyana waxaa ugu wanaagsan isboortiga. Marka aad iyo aad kaga mahad celinayna labadii koox ee cayaar wanaagga soo dhigtay iyo dhammaan shacabkii u yimid halkan.
Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale, wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa labada naadi ku bogaadiyey ciyaarta wanaagsan ay soo bandhigeen, isagoona ugu baaqay dhallinyarada Soomaaliyeed ee la qalday inay dhigoodo ay la qaybsadaan dadaaladu ay sameynayaan.
Caawa waxaa farxadeena ka soo qayb gala cayaarta waa ciyaaraysay kooxda Heegan iyo kooxda Feero. Waxaanu hambalyeynayaa labada koox, gaar ahaan kooxda Heegan oo ku guulaysatay tartanka caawa halkan ka socday. Munaasabadan waxay ahayd munaasabad lagu weynanayo maalinta adduunka oo ah 21-ka oo ay ku beegneed shalay. Nasiib dara xalay roobaa naga baajiyay cayaarta. Marka waxaan leeyahay dadka isboortiga waa isdhexgalka bulshada. Sidoo kale waxaan leeyahay dhallinyarada ha ku daysadaan dhallinyarada hadda cayaarayso.
Qaar ka mid ah dhallinyarada u soo daawasho tegay ciyaarta oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in xilli habeen ah ay ciyaar ka daawadaan magaalada Muqdisho. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu soo gabagabeeyey ololaha aragti wadaagga hiigsiga caasimadda oo maalmahanba ka socday magaalada Muqdisho. Nuur Siciid Tahliil ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Muddo 2 bila uu socday ololaha aragti wadaagga hiigsiga caasimadda Muqdishaawiyiinta, wejigiisii koowaad iyo wejigiisii labaad ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waxaana ololahani maalmihii lasoo dhaafay uu ka socday degmooyinka gobolka Banaadir, kaasoo loogu gon leeyahay in qof kasta oo Muqdishaawi ah soo gudbiyo baahiyaha kala duwan ee degmadiisa ka jira iyo in uu tala ku yeesho qaabka uu doonayo in lagu hogaamiyo ama ay noqoto maqaamka caasimadda. Gabagabada ololahani hiigsiga caasimadda waxaa ka soo qayb galay xubnaha sare ee maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed, wasiirka amniga qaranka, fanaaniin iyo qeybaha bulshada rayidka. Xarunta degmada Kaxda ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey duqa magaalada Muqdisho, iyadoo la guddoonsiiyey abaalmarino ka turjumaya hiddaha iyo dhaqanka, waxayna bulshada reer Kaxda ay maamulka gobolka ku ammaaneen qorshayaasha kala duwan ay ku horumarinayaan caasimadda. Qaar ka mid a qeybaha kala duwan ee reer Kaxda oo goobta ka hadlay ayaa soo bandhigay aragtiyadooda ku aadan baahiyaha ka jira degmada Kaxda oo ah degmada ugu daada yar gobolka Banaadir. Waxa ay sidoo kale ka hadleen bulshada reer Kaxda taladooda ku aadan sida ay doonayaan in lagu hogaamiyo magaalada Muqdisho iyo dadkeeda. Xubnaha sare ee maamulka gobolka Banaadir oo si wada jira goobta uga hadlay ayaa tilmaamay in aan la dayici doonin fikradaha dhaxalgalka ah oo ay soo gudbiyeen dadka ku nool gobolka Banaadir.
Marka qof kasta aragtidiisa iyo fikirkiisa la dayici maayo. Waxaan rajaynayaa in waxa aragtida laga faa'iidaysto, meel lagu qoro. Ugaaska maanta hadlay iyo cuqaal iyo caaqilka hadlay iyo suldaanka hadlay intaba aragtidiisa waa qoranaynaa, wayna anfacaysaa jiilba jiilka ka dambeeya inuu anfacaa suuragala.
Aragtida fog uu ka leeyahay duqa magaalada in aan degmo walba aan tagno, aan ka aruurino bulshada aragtidooda, sida anagana ugu midayno qorshaheena oo aan ku horumarin lahayn degmooyinka gobolka Banaadir.
Waa wax aad loogu farxo in odayaashii aan warkooda aadka ugu bogay oo ay ahayd inay dhahaan maxaan heli doonaa mustaqbalka caafimaadka, waxbarashada ama waxa ay dadku u baahan yihiin.
Haddii annaga aan isku tashano, isku filnaansho gaarno, wax kasta oo maanta naga maqan waa qabsan karnaa. Waxaanu ku qabsan karnaa si dhaqso ah, si waqti gaaban, laakiin waa inay annaga naga soo go'daa.
Hadda guddoomiyaheena nagu hogaamiyey arrintan mashruucan noo bilaabay waxay tahay ujeeddadiisu in bal horta dadku waxa ay rabaan iyo annagu iyo maamulku waxay rabaan la iswaafajiyo.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabid Cabdi Maxamed oo soo xiray munaasabadda lagu soo gebagabeynayey ololaha aragti wadaagga Muqdishaawiyiinta hiigsiga caasimadda waxa uu ka hadlay ahmiyadda qorshahani.
In qorshaha saxda ay ka timaado dadka degmooyinka degan ayaa noo soo baxday inay tahay mid xaqa, noo soo baxday inay tahay mid hoggaan wanaagsan ah, noona soo baxday mid ay tahay dadka inay ka markhaati kacayaan in ayaga loo adeegayo. Sidaa darteed ujeedkiisa koowaad waxa uu ahaa in qorshe loo sameeyo, si qorshe loogu sameeyo maamul gobolka Banaadir in aragtidii la helo, sidoo kale in hiigsiga.